Wacan idil ahaantiin meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noola xiriirtaan, kusoo dhawaada janalka Mustaf Doobiyo. Waxaana gudageli doonaa tartankeena aqoon iyo abaalmarin, islamarkaasina su-aalihii aan soo dhignay u dambeeyey dadkii kasoo jawaabay iyo sidii dadaalka u bixiyeen ayaan iisoo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada dadkaasi iyo su-aalaha kale xiga. Balse hadda iminka nagu soo biirtay, fadlan calaamada subscribe-ka saar, gambaleelkana furo, laagtana taabo, adigoona asxaabtaada la wadaagaysid. Waxaana iminka soo gudbinaynaa dadkii ka jawaabay su-aalaha, waa kuwaan ayagoo ka jawaabayo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadkii murugada, haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteyda, Caamul Xusni ayaa la yidhaahdaa. Waxaa geeriyootay Khadiijatu bintu Khuwaylid radia Allahu canhu iyo nabiga awowgiis.
Sax, wuu ka jawaabay. Kan kale ayaan eegaynaa oo ka mid ah tartamayaashii, su-aasha iyo jawaabta uu ka bixinayo asigana.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Saare Xasan Maxamuud, waxaa joogta dalka Turkiga. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, Cabdulaahi Ciise wuxuu ku dhashay Afgooye, degmada Afgooye uu ku dhashay 1922-dii ayuu dhashay.
Sahro oo Turkiga joogtana ayadana jawaabta ee ka bixisay waa mid sax ah, islamarkaasina way haleeshay jawaabta, waana ku mahadsan tahay sida wanaagsan aa ugu jawaabtay. Qofka kale oo nala soo xiriiray islamarkaasina isigana jawaab bixinayo waa kan, wuxuuna ku bilaabayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore haddaan ku bilaabo magacayga, Maxamed Cabdiqaadir Xuseen oo ku magaca Maxamed Xaaji. Haddii aan isku dayo su-aasha labaad jawaabteeda, insha Allah waxay noqon doontaa magaciisa saddexan Maxamed Cabdulle Xalane. Wuxuu ku dhintay Togdheer sanadku markuu ahaa 1964-tii. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa saxay.
Kaasina wuxuu ahay Maxamed oo ka jawaabay su-aashii labaad, islamarkaasina si sax ah ayuu ugu jawaabay, waana ku mahadsan tahay, islamarkaasina dadaalka iyo juhdigaa bixisa waa kaga mahad celinayaa. Aad bay u mahadsan yihiin kuwaasina waxa ay daawadayaasheenii oo kasoo jawaabay su-aalihii islamarkaasina haleelay, inkastoo nu mahad celinayno kuwii kale oo haleelina, maadaama aan idiin soo gudbinin kuwa haleelna ku dhiirigelinay kuwaani kasoo jawaabay. Balse su-aalaha xiga ayaan gudagalaynaa, balse intaan idiin soo gudbin sii qabso nambarka WhatsAppka jawaabta kusoo diri lahayd: +25 67939628898. U diyaar garoow su-aalihii oo dhammaystiran aan idiin soo gudbiyo. Su-aasha koowaad islamarkaasina waxay ahaan doontaa mid diini, maadaama islaam nahay. Sheeg qofkii ugu horreeya haween ah oo loo waxyoodo. Sheeg qofkii ugu horreeyay oo haween ah oo loo waxyoodo. Sheeg qofkii ugu horreeyay oo haween ahay oo loo waxyoodo. Sheeg magaca qofkii uu ahaa haween islamarkaasina oo loo waxyoodo, Alla subxaana wa tacaala oo ugu waxyoodo. Waxaan filayaa inay fahanteen islamarkaasi ka jawaabi doonto. Kale, dalkeena dunida waxay u aqoon jiray dhowr magac oo tiro badan. Waxaa sheegtaa saddex ka mid ah magacyada dalkeena Soomaaliya loo yaqiini jiray xilligii hore. Dalkeena Soomaaliya dunida waxay u yaqiineen ilaa iyo dhowr magac. Haddaba sheeg saddex ka mid ah magacyadaasi ee loo yaqiini jiray. Waxaan filayaa inay fahanteen islamarkaasina aad jawaabta si saxa u haleeli doontaan insha Allah. Su-aasha xigto ayaa iminkana gudagalaynaa, waxayna ahaan doontaa: Goormuu dhacay shirkii gumeystaha Afrika ee ku qaybsadeen ee ka dhacay Berlin? Sanadkii u dhacay ayaa layska rabaa. Goormuu dhacay gumeystaha Afrika lagu kala qaybsanayay shirkii ka dhacay Berlin? Goormuu dhacay shirkii lagu kala qaybsanayay Afrika ee ka dhacay Berlin? Sanadkuu ahaa ayaa layska rabaa. Haddaba waxaan filayaa inay dhammaantiin wada fahanteen islamarkaasina si sax ah aa ugu jawaabi doontaan su-aashani insha Allah. Dalkeena Soomaaliya gobolada gobol ka mid ah ayaa waxaa la magacaabay inuu gobol yahay 80 meeyadii 1980-kii. Haddaba sheeg gobolkaasi magaciisa. Waxaa sheegtaa mid ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya oo la magacaabay 1980-kii. Gobolkaasi magaciisa ayaa la iska rabaa. Anagu celiyo mid kale. Sheeg magaca gobolka la magacaabay 1980-kii. Haddaba waxaan filayaa inaad fahanteen islamarkaasina aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Dhammaan daawadayaasha waxaan ku wargelinaynaa inay nagu soo gudbiyaan Fariimahooda WhatsAppka nambarkiisu yahay +256793962898. Insha Allah waxaan filayaa inaan ka jawaabi doontaan. Haddaa iminka nagu soo biirtay, calaamad subscribe-ka taabo, adoo sidoo kale gambaleelka furanaya, isla calaamada share sii taabanaya si asxaabtaada aa ugula wadaagtid. Wixii talaawiin ah noogu soo jeedinaysa calaamada commentiga noogu soo gudbi. Waxaana filayaa inaad ka wada bogateen barnaamijkeeni tartan iyo abaalmarin.